Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan, Cabdifataax Burhaan, ahna madaxweynaha ku-meel gaarka ah, haystana inta ugu badan dhulkii dalka Suudaan, waxa uu magacaabay maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa lagu magacaabaa Kamil Idris. Kamil Idris waa diblomaasi u dhashay dalka Suudaan, horena uga howlgeli jiray hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana nin soo qabtay dhowr xafiis oo sarsare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Kamil Idris waxaa horyaalla caqabado aada u fara badan, waxaana ra-iisul wasaare looga dhigay dal ay 3dii sannadood u dambeysay dagaallo culculusi ka socdeen, ayna ku dhinteen in ka badan 15,000, dad ka badan 13 milyanna ay ka barakaceen guryihii iyo halkii ay degganaayeen. Dagaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey ciidamada qaranka ee dalka Suudaan iyo weliba kooxdii hore loo ohan jiray Janjawiid, waa kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamed Daglo. Sidoo kale maalinimadii shalay Cabdifataax Burhaan waxa uu magacaabay laba dumar oo iyagu ka mid noqonaya hay-adda sare ee ka arrimisa dalka. Tallaabadan ayaa durbadiiba u muuqatay mid uu ku xodxodanayo dalalka reer galbeedka ah uu uga baahan yahay saanad hubeed iyo weliba dhaqaale, xilli aynu wada ogsoonnahay 3dii sannadood ee u dambeysay Suudaan inay ahayd dalka go'aan adduunka intiisa kale, bangiyada adduunka iyo dalalkuna ay diideen inay wax amaahaa siiyaan amaba xitaa ay la ganacsadaan. Tanu maahan markii ugu horreysay ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan, Cabdifataax Burhaan, uu magacaabo ra-iisul wasaare rayid ah. Xilligii labada nin ee haatan ku dagaalamaya dalka Suudaan ee sida wadajirka ah ay u gebagabeeyeen xukunkii muddada dheeraa uu xukumayay dalka Suudaan Cumar al-Bashiir, xilligaa ayay waxay magacaabeen ra-iisul wasaare kan ka horreeyay oo lagu magacaabi jiray Cabdalla Hamdook. Wax yar dabadeedna labada nin oo iskaashanaya waxay meesha ka saareen ra-iisul wasaarihii ay iyagu magacaabeen. Arrintuna waxay u muuqatay in Suudaan ay gacanta u gashay ciidamada. Xilli dambena Cabdifataax Burhaan waxa uu meesha ka saaray maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Maxamed Daglo, taasuna waxay bilowday dagaalkan muddada 3da sannadood ee u dambeysay ka socda dalka Suudaan. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Suudaan waxa uu sheegay in dadka reer Suudaan looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda qalabka sida, ayna goosteen ciidamadaasu inay soo gebagabeeyaan wada shaqayntii iyo dowlad wadaaggii kala dhexeeyey maleeshiyaadkii Janjawiidka, oo iyagu ahaa maleeshiyaad uu hogaaminayey Daglooga haatan la dagaalamaya ciidamada Suudaan. Ciidamada Janjawiidka ayaa waxay ahaayeen kuwo Caraba, waxaana asaasay 22 sannadood ka hor Cumar al-Bashiirkii ka talin jiray dalka Suudaan. Xilliga ayuu ugu talagalay inay la dagaalamaan kooxa mucaarad ku ahaa oo kasoo jeeday galbeedka dalka Suudaan, gobolka weyn ee la yidhaahdo Daarfoor. Wax yar dabadeedba markii uu afhayeenka ciidamadu ku dhawaaqay in ay joojiyeen ciidamadu wada shaqayntii kala dhexaysay ciidamada Janjawiidka ah, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Daglo oo sheegay Cabdifataax Burhaan inuu yahay nin argagixiye ah aana lagu aamini karin dalka Suudaan, waxaana uu durbadiiba dalalka dibadda ah ka codsaday inay gargaaro kala duwan oo qalabyada militarigu ugu horreeyaan la soo gaaraan si uu la dagaalamo ninka ugana xoreeyo dalkiisa. Dadka reer Suudaan waxay noqdeen kuwo kala jaba una kala qaybsamay kala taageeridda ciidamada iyo maleeshiyaadka Janjawiidka. Sidoo kale dalalka adduunka ayaa kala qaybsamay. Aynu soo qaadana dalalka Carbeed ee arrintani khuseysay, waxay iyaguna noqdeen kuwo kala qaybsamay. Dowladda Masar waxay ahayd dowladda ay ka helayeen ciidamada Suudaan taageerada ugu weyn. Cabdifataax Burhaanna markii ugu horreysay uu dalkiisa ka dhoofo waxa uu dhoofay dhanka dalka Masar, waxaana uu halkaa kula kulmay jenaraalka isaguna madaxweynaha ka ah dalka Masar, Cabdifataax Siisi, oo u ballanqaaday dhaqaale iyo hubba inuu siinayo, loogana baahan yahay dalka Suudaan oo dhammi inuu galo kuna dambeeyo gacanta ciidamada. Dowladda yar ee Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna Maxamed Daglo iyo Janjawiidkiisa u ballanqaaday hub iyo dhaqaaleba. Madaxda Imaaraadku xilligii hore waxay ahaayeen kuwo taageersanaa ciidamada uu hogaamiyo Cabdifataax Burhaan, xilli dambese waxay danahooda ka dhex arkeen kooxaha fallaagada ee Janjawiidka ah. Imaaraadka ayay ahaayeen kuwii Janjawiidka siiyey daroomada ay ku burburiyeen inta badan dalka Suudaan. Daroomadaas ayaa waxay ahaayeen kuwo aanay maleeshiyaadkaasi u aabayeelayn dadka rayidka iyo goobaha ay degan yihiin iyo weliba goobaha kale lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka. 6dii bishan shanaad ayay ahayd markay ciidamada Janjawiidku weerareen magaalo dekedeeda dalka Suudaan ee Port Sudan, oo ah magaalo dhaqaalo fara badan ay ka helaan dadka reer Suudaan. Weeraradooda magaalo dekedeeda ayay u adeegsadeen daroomo ay siiyeen Imaaraadku, waxayna bartilmaameed ka dhigteen saldhigga ciidamada Flamingo, hoteelka Coral, guriga martida, haamaha kaydka shirkadda Nile oo iyadoo ah shirkadda Suudaaniyiinta u dhoofisa shidaalka, iyo weliba eeriboorka magaalada.
Waxaana ka soo muuqday warbaahinta kala duwan ee adduunka maraakiib dekedda yaallay oo gubanaya. Ciidamada Suudaan ayaa waxay yihiin kuwa Suudaan inteeda badan gacanta ku haya, waxayna si buuxda gacanta ugu hayaan bariga iyo waqooyiga dalka Suudaan. Sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan bartamaha dalka Suudaan ay ku taallo caasimadda dalkaasi Khartuum. Kama aanay maqna ciidamada qaranka dalka Suudaan gacan ku haynta qaybo ka mid a galbeedka iyo koonfurta dalka, halka ciidamada Janjawiidka ah ay inta badan gacanta ku hayaan galbeedka. Sidoo kale waxaa jira meelo ka mida bartamaha iyo koonfurta ay gacanta ku hayaan iyagoo adeegsanaya maleeshiyaad kale oo ay heshiis wadaag yihiin. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu Maxamed Dagalo magaalada Nairobi kula kulmay kooxo kasoo horjeeda ka talinta ciidamada ee dalka Suudaan, waxayna halkaas sheegeen inay ku dhisteen dowladay u dhan yihiin mucaaradku. Waana taatan uu ka jawaabaya Cabdifataax Burhaan oo isagu maalinimadii shalay ahayd magacaabay ra'iisul wasaare adduunka sumcad ku leh. Dalalka Afrika waxay soo dhoweeyeen magacaabidda ra'iisul wasaarahan oo ay ku sheegeen inay tahay mid u muuqata in dalka Suudaan dib uu u midoobi doono, waxayse ka digeen in dhibaatadu ay intaa kasii badato. Hay-adda Qaramada Midoobay oo hore uga tirsanaa ra'iisul wasaaraha ninkan maalinimadii shalay loo magacaabayna waxay ka digtay in ay halis ku jiraan xarumaha kaydka Qaramada Midoobey ee ku yaalla magaalada Alfashir. Magaalada Alfashiir ayaa waxay tahay magaalo ku taalla gobolka Daarfoor ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Janjawiidka ah. Isku soo wada duuba daawadayaal, Suudaan dagaaladan ka hor waxa uu ahaa mid ka mid a dalalka ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Magaalada Khartuumna waa magaalada kulmisa labada webi ee Niilka Cad iyo Niilka Buluuga ah. Inta badan Suudaaniyiintuna waxay ahaayeen kuwo faraxsan oo howl maalmeedkooda u dareera. 3dii sannadood oo u dambeysayse arrintu waxay ahayd mid isbeddeshay, waxaana la arkayay maalin bata ka dambaysa dadkii faraxsanaaya reer Suudaan oo gawaarida kala boobaya. Nin walbana waxa uu ku dadaalayay sidii uu qoyskiisa ugala bixi lahaa magaalooyinka iyo goobaha lagu dagaalamayo. Taasuna waa tan ka dhigtay in ka badan 13 milyan oo reer Suudaana inay yihiin kuwo maanta si barakacyaala ugu nool gudaha dalkooda iyo weliba dalalka kale deriska la ah. Daawada, adiga ma kula tahay ra'iisul wasaarahan cusub ee diblomaasiga inuu wax ka bedeli karo dagaalada iyo arrimaha cakiran ee 3dii sannadood ee lasoo dhaafay ka taagnaa dalka Suudaan? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya, hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.